Renderforest.com.
Guud oo si toosa u hadlaya. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Qul huwa allahu axad, allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Sadaqa allahu alcadiim. Aad iyo aad baan salaamaya meel walba aad joogtaanba. War deg deg waay, deg deg. Barnaamijka like saar, loofna saar, siina gudbi, waana mahadsan tahay, thank you. Waay, warka deg degan caawa idin haya horta waxa weeye waa arrin ka timid Laascaanood. Warka deg degan raba inaan idiin sheego waxa weeye ciidamadii horta waad ogtiinoo dee xaaladda Laascaanood dagaalku wuxuu marayaa habeenkii 18aad buu marayaa oo caawa 19 buu noqonayaa. 19 habeen baa halkaa ciidamada isku hor fadhiyaan. Somalilandna runtii dagaalkan waa de dhibaatooyin baa kasoo gaadhay, military ahaan iyo economically, socially, politically intaba way kasoo gaadhay. Jabhadda SSC na iyaga laftoodana way kasoo gaadhay. Horta labada dhinacba khasaaro badan wuu jiraa, laakiin kolley dee ninka deegaankiisa ku dagaalamaya waa nin xaqudirara oo u dagaalamaya, magaranaysaay, de xaqiisa, waana dee mujaahid buu noqonaya. Qofkan kalena dee qof daalimo oo dulmi wada oo dad weeraraya buu noqonaya. Marka intaasay ku kala duwan yihiin, laakiin khasaaruhu mar walba labada dhinac waa jiraa, oo dee labada dhinacba dee khasaaruhu waa jiraa. Haddaba caawa waxaa jirta dhaqdhaqaaq aad u weyn oo ciidan baa jira caawa. Fadlan barnaamijka sii gudbi oo la sii wadaag asxaabta aan barnaamijkan ogeyn si ay u ogaadaan. Dhowr magaranaysaay siyaasadood baan rabaa aan soo maqlay inaan idiin sheego, oo weliba rag ciidan aan kasoo maqlay. Waay, dhaqdhaqaaqa caawa haddaba jira waa maxay? Dhaqdhaqaaqa caawa jira waa maxay? Horta caawa waa habeenkii ugu adkaabay noqon doontaa dagaalkaas beriya ama caawa badda ay soo qaadayaan nimanka magaranaysaay Muuse Biixi Somaliland. Dagaalka ay soo qaadayaan runtii waxuu noqonayaa dagaalkii ugu adkaabuu noqonaya. Ciidamada inta juhay ka keensadeen baan idiin sheegay. Tukaraq horta ciidankii ugu badnaa ayaa caawa laga keenay. Ciidankii ugu badnaa Tukaraq magaranaysa waxna dhexda kusoo jiraan, waxna magaranaysa way soo gaadheenba magaranaysa fadhiisimaha. Ciidankii ugu badnaaba horta caawa la keenaya laga keenaya Tukaraq. Mar haddiiba magaranaysa Muuse Biixi uu u baahday ciidankii Tukaraq, macnaha waxa weeye ciidankii kalaa jabay oo wixii kalaa dee magaranaysa ciidan fiican baanu dee meesha u joogin. Ciidanka miyaa la laayey, miyay dhammaadeen? Anu ma garan karo sababta uu Tukaraq u aaday ee uu ciidan uga soo kaxaysanaya. Anuu Muuse ma garanayo. Meesha ma ciidankii baa lagu dhameeyey Muuse? Meesha ciddo ma noola markaa miya? War meeshan ciidankii ilan dhowr iyo 50 guutaad geysay meesha Laascaanood la leeyahay. Nimankana jabhad waa jabhad baana leedin iyo waa dad shacaba, ma fahamti? Beri hore aad odhanaysa waa soo gabagabeynaya, waa soo gabagabeynaya. Dadkii o dhan way yaabayin, waxay leeyihin war dowladdii dhammeyd ee 30-ka sane magaranaysa ay dhisnayd ma jabhaddan yaree magaranaysa SSC dhalinyartan qoriga aakeegaa sidataa yaa? Horta waa kelmadihii laga raacay ninkii Siyaad Barre loodhan jiray, ilaa naxariistee. Wuxuu odhan jiray nimankan qurmista ah 40 injirta leh ee aakeega sitaa maxay yihiin? Taqliilka inaad dadka yaraysataa runtii waa wax magaranaysaay Ilaahay in badan ay diinta ku nahiyey weyn, nahyi badan baa kusoo aroray inaad magaranaysaay kasrada iyo badnida iyo inay dadku badan yihiin, inay awood bataan. Oo haddaad aaminsan tahay dadku markay badan yihiin bay magaranaysaay qalabada helayaan oo ay magaranaysaa guusha helayaan, maaha saas maaha. Diintuna saa kuma baaqayso. Kam min fi'atin, Ilaahay in badan buu Qur-aanka yidhi kam min kamtaas waa tagsiriiriya, waa yani badanayo badanayo. Kam min fi'atin qaliilatin qalabat fi'atin kasiiratin biidni illah buu Ilahay leeyahy. Badanayo badana koox yar oo koox badan, dad badan, jamaahiir badan ka adkaatay. Haddaba waa koox yaroo magaranaysaay 2 iyo 3 iyo 5 iyo 7 iyo waxaan dhaami weyn. Kam min fi'atin, yacni dagaalada macnaha maaha way yar yihiin iyo awoodooda yar iyo ciidan badan ma haystaan oo hub badan ma haystaan. Waxyaaba horta dagaalka looguma xisaabtamo. Dagaalku waa khudca, alxarbu khudca. Dagaalku waa farsamo, waa tactica, qaabku qofku u dagaalamaya ka qayb qaadanaysa. Geographical location, deegaankan buura la yidhaha ee Laascaanood ma garanaysaan kuma weli meel dadka laga keenay Gabiiley ee huunada ah. Waxa weeye dee geographical locationka, yacni cimilada hataa ayaa wax ma garanaysaa baabiinaysa. Cimiladaa lagu laayay raggan, cimiladaa lagu laayay. Geographical location ahaan baa loo laayay raggan, cimiladaa lagu laayay. Waayo ma garanaysaa buurahan iyo meelahan ma garanaysaa bacadkan iyo qarfadan iyo masaskan iyo balaayooyinkan la dhex marayo ayaa raggii horta lagu laayay. Way haddaba warkan caawa soo helay baan rabaa inaan la wadaago. Geographical locationku dagaalka uu ka qayb qaadan karaa. Meel aanad cimiladeeda garanayn, aanad ma garanaysaa sida u taalla garanayn, dhulkeeda garanayn, waa lagugu laynaya. Waayo dee surun dee khataraa iska gelaysa marka dambe.
Meeshana nimankan way kala wada garanayaan oo dee buurahan Laascaanood dan dee waxa weeye xaafad xaafad bay garanayaan oo luqluq bay garanayaan. Dee nimankan Gabiile laga keenay runta wanaagsan ma garanayaan, meesha ma garanayaan. Ya iyadoo la leeyahay wataa buurti Sayidku meel kale wado kale oo nimanka fadhiyaan baabuu dee toos u gelaya, halkaasaa dee lagu dab saaraya, dab waa la dab saaraya, bab madaxa laga wada tooganaya, ama halkaa qadaadka ka wada taallaa baa la yidhi. Waay qadaadka laydinku dhufay. Waay waxa weeye markaa Muuse ninkii caawa adigu dagaal baa horta uu soo qaadaya. Dagaalkaasuna runtii ilaa saddex dagaal buu rabaa inuu soo qaado. Caawa kan uu soo qaadaya ugu weyn ciidamadii Tukaraq baa laga soo qaaday. Waxaa lay sheegay ciidamadii ugu badnaabaa lasoo qaaday, dhaqdhaqaaqii ugu badnaabaa caawa Tukaraq ka jira. Ciidamadii xataa waa yaabayinoo waxaan malaynayaa dee meesha cidba lagagama magarasa imanba. Hadday maca Puntland iminka soo ruqaansato toos toos bay soo jiiday. Kaariyaashii baa lasoo qaaday, ciidankii meesha caawa mar horta dagaalkan marnaba kaare kamuu qeyb gelin. Dadku baryahanba propaganda wadeen, waxay lahaayeen kaarayaal baa la qabsaday, waxbaa la qabsaday, waxaasoo dhan waa magaraysaa, waa fake news, waxba kama jiraan. Anugu been iigu iman maysid, ama Dhulbahanta haw ama SSC haw ama magaranaysa Somaliland haw, aday ku taala adeer. Anugu run baan idiin sheegayaa, wax kaaro oo dagaal ka qayb qaatay totally ma jirto. Kaaro la qabsadayna waa fake news, waxaas waa been weyn, views baa waxaa lagu raadsaa, waa been waay. Beentana ha la iska ilaaliyo, waayo beentu ina alkadiba yahdi ila alfujuur wa ina alfujuura yahdi ila annaar wa ina axadakum layakdib xataa yuktaba cinda Allahi kadaaban. War beenta ha la iska ilaaliyo. Kaara la qabsaday iyo kaara lagu guntaday iyo waxaas ma jiraan, waayo weli dagaalku kaarana kama qayb qaadan, beebeena kama qayb qaadan. Nimankan Somaliland wuxun bay soo hortuurtuuraan habeenkii dagaal foolka fool oo laba cisho mala gabiga dagaal foolka fool oo magaranaysaa dee military xoogay dee infantry uu dhacay. Inta kalena magaalada waa la garaacaa, masaajidada magaranaysa hoobiyada la dhacaa, bakhaarada la dumiyaa, balcaamadaha madaafiic lagu garaacaa, waxaasoo dhan way jiraan. Muuse waxaasoo dhan wuu sameeyaa, wasa criminal, waa dambiile weyn runtii oo dee shacab buu laynayaa oo madaafiic la dhacaya, waxaa waa la ogi. Laakiin kaaraa la qabsaday. Maalin dhaweyt waxaan arkayay dad kaara soo sawirayay. Istaxyi calaa nafsika, war xishood niyo, war beena horta meeshaa loo iman weligaa ilaha. Anugu maan necebay beenta, waa necebay wallaahi billah, waa necebay qofka beenta sheegaya. Kaare aan la qabsan, dad aan dhiman, dad aan dhimanna in been laga sheegaan waa necebay. Ama Somaliland ha ka soo jeedaan ama SSC ha ka soo jeedaan, dadka nool layaan xabaalaha hore kolley buu u dhimanaya qofku. Kulli nafsin daa'iqatulmowt, adigaagana daawanaya dhimanaya, anigaa dhimanaya. Kulli nafsin daa'iqatulmowt ayuu Ilaahay leeyahy. Kulli nafsin daa'iqatulmowt, naf walba geerida way dhadhaminaysaa, dhadhan baa laga cabiray. Wainamaa tuwafawna ujuurakum liyowmi alqiyaama faman suxsixa can innaari wadkhila aljanna faqad faas wama alxayaatu dunya ila mataacu lquruur, ilaa mataacu lquruur buu Ilahay leeyahy. Geerida qof walba wuu dhadhaminaya, dhadhan baa laga cabiray. Waayo qofku wuxuu dhadhamiyo wuu garanaya, ma macaanba ma qaraarba. Geeridu dacar bay ku leefsinaysaa, waa qaraar geeridu. Waaya intaas waa inta beenta ee dee propagandada la wadwada ee annagaa guulaysana iyo ama dumar lacag kaga qaado ama qurba joogtu labada dhinac ha kasoo diraan. Kolley badanaana waad aragteenoo marka bishu dhammaanaysa maaragtay, habeenada markay bishu soo dhammaanayso, habeen walba adigu bal bishu dhammaanayso fiirso, beentu way badan tahay. Dumarkaa la rabaa in lacagaha laga qaato, waay bishu markay 25 marayso, 26, berigii uu Caare u dagaalami jiray waxaa nagu waalay ninkii Caare la odhan jiray, magarasa Caare. Caara wuxuu nagu yidhaha bishu markay 27 marayso ama 28 soo diraay, waxaan qabsanayaa caawa Hargey, Burcaan qabsanayaa, habeen dambe Hargeysaan qabsan. Waxaas waa iska rawaayad weyn. Bishu markay soo dhawaato kolley khayrada way badanaysaa, iska fahma idigu. Ya waa caanihii soo dira weyn, caanaha la diro, caanaha la diro oo xoolaha dira oo ma garanaysaa bishu intaanay ragga bisha hala gaadhinay wax dira. Kolley bishu markay gabagabada waad iska fahmaysaan. Waay intaas waa iga kaftan. Waay waa la fahmaya, dadku way fahmaya. Dadka de in badan waxaan soo arkay dee dagaalo badan lagu soo lugooyey, Hargeysaa la qabsanaya, Burco. Anigu waxaan soo jiray, war Caara goormaad madaxtooyada ka dhex qadinaysaa? Wiigan, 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 bishan markay gaadho ha la soo diro lacagta, ha la soo diro. Jabhadda kolley lacag badan ururiya, kolley bishii baa soo dhow, iyaga laftoodana waxay leeyihin waxbaan qabsanaynaa, ha qabsadaan. Way horta ninkii Muuse caawa waa soo ruqaansanaya Dhulbahantow, ninkii waa soo ruqaansanayaa. Haddaad dagaalka dee si wanaagsan aad dee abaalkiisa u maraysaan, ninkaasi niyadjab weyn baa ku dhici doona. Ciidankiina waxa weeye runtaa wanaagsane dee beesha caalamkii lacagtii way jartay, beeshii caalamku lacagtii way jartay. Barnaamijka sii shargareeya.
Beesha caalamka horta lacagtii Somaliland way ka jartay. Waxaanay maca SDF ka, sanduuqa magaranaysa Somali National Development Fundka ee Ingiriisku bixin jiray, lacagtaa waa la jaray. Lacagtii kale magaranaysa caalamka laga bixin jiray waa la jaray. Marka waxaa soo food saari doonta ciidamada Somaliland dee mushaharkii la siinayey iyo lacagihii la siinayey o dhan magaranaysa meesha way ka baxayaan. Maadaama lacagihii la siinayey o dhan meesha ka baxayaanna, dee ciidanku mushaar la'aan meesha ma sii joogi karaan, Muuse kusoo jeesanayaan. Marka Muuse wuxuu rabaa si rapidly, rapid action. Wuxuu rabaa si degdega inuu Laascaanood u qabto, waayo hadduu qaban waayo 3-dan cisho ama wiigga soo socda, hadduu qaban waayo, ciidanka mushaharkiisa baa laga rabaa, shidaalkii baa la rabaa, wixii ciidanku kharash badan baa kusoo baxaya. Marka kharashkaasuu diidan yahay. Wuxuu rabaa si emergency, in emergency, in very, magaranaysaa, waayo ciidanku very bad condition bay ku jiraan, xaalad xun bay iminka ku jiraan, magaranaysaa, dhaqaale ahaan way, magaranaysaa, way burbursan yihiin oo dhaqaale ahaan, magaranaysaa, ciidamadii Somaliland iyagoo bariis cad cunayaad arkaysaa. Jamhuuriyaddan 30-ka sano jirtay ee barida yar leh, horta magaca beryahan waxaa socdaa Jamhuuriyadda barida weyn iyo barida yar. Horta magaca bari weyn waxaa loo yaqaanay, runta marka laga hadlayo, qolooyinka ama Jeerteni ama Puntland baa magaca bari weyn loo yaqaanay, laakiin magacii bay jaanis bay u heleenoo Dhulbahantay uga faa'iidaysteen. Halgankaa looga faa'iidaysanaya, moogta. Dhulbahanta markay halgamayaan way xamaasadaysan yihiin. Qoladii Puntland markaa weerar bay Somaliland dhaaragtii uga soo qaaday oo halkaasi iyagoo halgankiina ku jira, waayo qofku markuu halganka ku jiro waa la dhegeysan karaa, laakiin markaanu dagaal jirin dee lama dhegeysteen. Markaa qoladii Majeerteen baridaa weyn horta iyagaa, magaranaysa, lagu sheegi jiray, bari weyn baa laodhan jiray, laakiin magacii bay rabaan imanka inay halgankan dhexdiisa iskaga dhex bedelaan. Marka waa soo dhaweyneynaa, hadday u socoto dee way iskaga bedeli doonaan oo barida yar bay qaadan doonaan iyaguna, anaguna barida weyn baan qaadan doonaa. Wax weyn intaas waa kaftan way. Marka waxaan ku noqonaya marka xaaladda markaa Laascaanood. Anugu barnaamijkaygu dhinacyo badan bu isku jira. Marka xaaladda Laascaanood baan markaa ka hadlaya. Horta niyow, nimanka SSC horta halgankooda si fiican buu socdaa ilaa hadda, inkastoo niyow dee marka xaqiiq laga hadlayo aan arkay ninkii Dhakoola maalin dhowta hadlayo lahaa ciidamada, magaranaysa, reer walba reeraha Isaaqa ha nagala baxaan ciidamadooda, ha ka saaraan oo Muuse iyo reerkiisa ha looga tago meesha. Niyow markaa horta dee waxa weeye ciidamada SSC reerka Jaamac Siyaad la yidhahdaa horta dagaalkan qeyb baa ku jirta, laakiin badankoodu kuma jiraan marka runta laga hadlayo. Jaamac Siyaadow, marka ciidankiina la baxdaan, Ina Cambaashe ayaa Muuse kabaha u leefaya oo, magaranaysa, suuliga biyaha u dhigaya. Ina Cambaashe, adiga miyaanu Jaamac Siyaad hay, miyaanu Dhulbahantahay? Warniyo heedhaha, dadkiinan idinku marka hore la baxa. Arrimuhu way kala horeeyaan. Anigu runtaan idiin sheegay, ama igu naca ama igu xumaada, idinka idin taalaaniyo. Idinku marka hore kala baxa ninkan la leeyahay, magaranaysaay, Ina Cambaashe la leeyahay. Ina Cambaashe maxaa meesha ugala bixi weydeen idinku? War halkaas waa qodob. Ciidamada kala baxa baa nagu tirahdeen, waan kala baxaynaa ciidamada. Waxaan saba intan macaa ku jirta horta annaga meeshan, horta meeshan, ma garanaysaa, ciidamada meesha naga jooga ciidamadii waaweynaa maaha. SNM-ta waaweynayd oo dhan Hargeysa joogaan. SNM-ta waa gawaadhidii ugu waaweynaa SNM ku dagaalami jirtay, raggii guutooyinka dangarasa waaweynaa wadan jiray la yaqaanay SNM hadday dalab cudhatay, gaadhigii dhammaaya Sahra Tuugo la odhan jiray, Sahra Tuugo dagaalka kuma jiro, soo ma garan? Raggii waaweynaa amare lahaa ee, magaranaysa, waaweynaa SNM de, magaranaysa, ina mira lahaa, raggaasoo dhan kuma jiraan dagaalka. Dagaalkan kuma jiraan. Dagaalkan waxaa ku jira dhalinyarada Etoobiya lagu soo tababaray iyo waxaan dhaamin baa horta dagaalkan nagaga jira annaga, laakiin raggii waaweynaayo o dhan kuma jiraan dagaalka. Dagaalkan raggii waaweynaayo o dhan kuma jiraan. Dhalinyaraa meesha ku jirta. Waxaan de meesha jooga waa dhalinyaro. Gawaadhidii, magaranaysa, wax dab saari jiray meesha ma joogaan. Haddii kuwa aan idiin soo dirno, Dhulbahantoo saacadaa la isku qabsanaya. Haddii gawaadhidaa laidiin soo diraa sheegayo Saaratuuge, gaadhiga la yidhahda Saaratuuge, ma aragtan weli? Ma joogto dee Saaratuuge. Gaadhiga Saaratuuge meesha ma joogo. Shalkihii 10-ka dhuumood lahaa hadduu idin soo dul istaago, waxa weye waa lagu kala yaacaya meesha, soo mad garan? Marka annaga ciidan badan oo raggii waaweynaya sanami meesha nagama joogaani, dhalinyaraa naga joogte. Dhalinyaradana waan soo saaraynaa. Ina Cambaashe oo horgala oo ina adeerkiina ayaa ciidankii iyo hubkiiba halkan ku haysta. Maxay isaga usoo saari weydeen marka? Maxay ciidanka isaga uga soo saari weydeen? Isagu dee waa kan Muuse la socdee, Muuse horboodayey ee madaxa xabadda iskaga hay. Maxaa ninkaas kaga qaban weydeen marka? Horta wixii garada anagu leeday waan qaadana, laakiin waxyaaba badan baa iska qaldan, isu soo hagaajiya. Niman badan oo horgalayaala isku jira. In Cali Koore halkan caawa wuxuu ka lahaa, in Cali Koore wuxuu soo qoray waarkiisa, in Cali Koore bejkiisa muxuu kusoo qoray caawa, ma aragteen? Faratoon wuxuu kusoo qoray ma arkaysaa? Nimanka Dhulbahantee dee xilka idiin haya ee meeshan Somaliland jooga, Jaamac Siyaad baan ugula hadlaya.
Dee pages-kooda waxay kusoo qorayaan eega. Nimankaasu Dhulbahanta ma aha miya? Maxaa dadka kale loola yaabaya marka? Dadka kale inaad la yaabtaan maaha. In Cali Koore wuxuu qoraya caawa anaaba yaabayba. Ninku malaa Dhulbahanta maaha mase waa ka shaki wallah. Dhowr nin anu waan ka shaki, waxaa talow ninkani ma doqon baa waxani. Dadkiisi baa la laynayaa. Habeen walba bikeen baa saa loogu foorinaya magaalada Laascaanood. Waa la magaranaysaa, caadi baa loo xasuuqaya. Xasuuq baa ka socda meesha dee. Meesha waxaa ka socda waa xasuuq. Isagana kalba basti yaro, basti aad la yaabayso soconaysa, talo ma Muusa qoray? War malaa bastigan Muusa gacantiisa ku qoran soconaysa. Bastigan Muusa malaa gacantiisa ku qoran soconaysa. Wuxuu soo qoray waa arkaysaa. Wuxuu soo qoray ma arkaysa? Maraykankii baan la kulannay oo arrima xataa arrinta Laascaanood mar qura ma soo qaadayo. Waxbaa lagu laayay iyo dagaal baa ka socda xataa ma odhanayo. Ma fahamta? Marka waxaan idiin sheegaya horta taasna waa taas. Waay. Ninkii Muuse waxa weeye dee dagaalkaas horta soo qaadaya. Horta waxaan leeyahay nimankaa Jaamac Siyaadna waxaan leeyahay horgalayaashiina ka soo adkaada. Marka horgalayaashiina ka soo adkaataan ayaa wixii ciidana meesha ku jira laga soo saarayaa ee dhalinyaro ah. Waayo horgalkaasay eeganayaan, horgalkaasay eeganayaan, in adeerkiina ayaa meesha jooga, in Cali Koore eeganayaan, balaayo dhan bay eeganayaan. Marka kuwaa ka soo saara marka hore. Intaasaan adun leeyahay. Waa waxa weeye runtu waa dee kaftanku waxa weeye waa runtii oo la qaboojiyey moogti. Xoogay kaftan baan idin yar dhex geliyey, waa fahmi kartaa. Waay. Anigu xaqiiqadan ka hadlaya. Waayo been iyo waxaana ma raba inaan ku sheekeeyo. Waaye taas waa taas. Waayo qodobkaas intaa haddaan kaga baxo, niyow magaranaysaay magaalada Laascaanood, dee haddii berri ay magaranaysaay nimankaas kolley sidoodii caadada ahayd salaada subax bay dagaalka bilaabi doonaan. Berri markaa dagaalkaas waa dagaal lagu hooban doonaan umalaynaya. Dagaalkaas Ilaahay dadka shacabkaa ka badbaadiyey, dagaal lagu hoobanayo noqonaya. Dagaal lagu hoobanayo ayuu noqonaya. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu shacabka ka badbaadiyo, dadka ka badbaadiyo. Ninkaasu fitnadu Muuse soo wado waa tii hore way ka weyntay. Marka waxaan leeyahay jamaahiirta gaashaankiina xidha, dee se wax layskaga celiyana waa taqaanaan, anuu idiin sheegi maayey. Iska difaaca ninkaas berri. Taas waa taas. Waan leeyahay jamaahiirta. Kolley Muuse dagaalkan sabab farsamo badan buu ka leeyahay. Xisbiyadii mucaaradka anu ma garanayo dee, waa dee lagu dul kororsanaya, muddo kororsi buu wadaa ninkani. Waxaanu dagaalkan 19-ka habeen u wadaa, habeen walba isagu inuu laba madfac tuuro ayuu jecel yahay. Xataa labada bilood oo soo socota habeen walba laba madfac inuu tuuro jecel yahay, habeen walba meel inuu weeraro jecel yahay. Ma garat? Marka ninkani waxaana muddadu kusii dheeraysanaya isaga laftiisu. Marka dhinac laga eego arrintii doorashada, waa shantiisii sano way dhamaadeen ninkan. Xisbiyada mucaaradkaana wuxun baa laleeyahay waddankiiba xaalad dagaal buu ku jiraa, civil war bayn ku jirnaa, dagaal sokeeye nagu socda, waxaa doorasho lama qaban karo. Meeshan inuu sii fadhiyo rabaa, wuxuu samaynayaa waa noocaas. Ma garat? Ninkan beri hore in laga tuuray meesha ahayd, laakiin iminka waxa weeye chance baa uu helay, chance ah dagaal baa igu socdaa, dagaal qof la hadli karaa ma jirto iminka. Ma fahamtid? Xisbiyada mucaaradka waxaa leeyahay waa ninkan dee beesha caalamka u sheega waraaqo nanfar beleetar qoro oo beesha caalamka u sheega ninkan doorashadii waqtigu inuu ka dhacay, inuu doorasho qabta ay tahay arrintan Laascaanood iyo waxaana uu ciidanka ka soo saaro. Sheekadan Laascaanoodna sheeka annaga noo taala maaha dhaha. Ninkan idinku halkaa dee kilkiliya oo magaranaysa ninkan kaadidiisa kalax ku shuba. Maxay yihiin ninkan raaxaysanaya? Muxuu ah? Idinku arrimihiinni sameeya oo baaq soo saaro, caalamka la hadla. Beesha caalamka maxaa ula hadlaada idinku? Xisbiyada mucaaradkan sheegay, beesha caalamka la hadla oo waraaqa qora oo safaarad walba ka dabagala oo waxaad tirahdaa ninkani doorashadii buu diidaya, waa doorasho diid ninkani. Sheekadan Laascaanood iyo filinkan naga soo xidhaha. Annaga Laascaanood ma naqaanee. Laascaanood waxa weeye aayahooda hadday ka tashanayaan iyo hadday Israa'iil ku biirayaan iyaga u taallaaye. Waxa waa inaad ninkan dabada ka gashaan. Ninkan chance badan buu helay, chance badan buu xisbiyada mucaaradkaa ka helay. Meeshana mucaarad ma joogo, meyd baa jooga, meyd miidhan baa jooga. Waa ninka chance baa ku haysataane beesha caalamka ka soo xidha oo lacagahan magaranaysaa donorsku ay bixiyaan intan dambe doorashooyinka lagu bixinayo ka soo xidha oo albaab walba idinkuna soo xidha. Ma Dhulbahantaa ka liidataa? Meel walba Dhulbahanta oo kaa ordayey magaranaysaa ilaa shirkii magaranaysaa Qaramada Midoobay, United Nationka lagaga hadlay arrinta Laascaanood. Arrinta United Nationka anigu si toosaan u dhegeysanay magaranaysaa Twitterka, wixii ay fariimo ay soo saareen waan arkay. Arrinta Laascaanood way ku soo dareen, waxaanay u aqoonsadeen Laascaanood, what's going on Laascaanood, inay genocide tahay ama massacre ay tahay, xasuuq ayaa ka socda bay yidhahdeen. Marka xasuuqaan hadda kolley responsibilityga Muusa qaadaya. Kolley liis lasoo saarayna waan arkayey, inkastoo dhowr qof aanay ku jirin liiskaasoo liis iska feega ahaa, dad ay soo qorqoreen ee leeyihin magaranaysaa waa la freeze garaynaya lacagaha baananka u yaalla. Weli hawshaa lama gelin. Liiskana arkaysaa maaha liis saxa ma arka.
Liis saxa maaha, inaga ilaaliya waxa feega. Liiskan weli lama soo saarin. Weli Qaramada Midoobeyd iyo magaranaysaa IGAD iyo African Union iyo weli waraaqo official may soo saarin oo magaranaysaa reference leh, dry stamp leh, signature leh. Magaranaysaa waraaqaha, waraaqdu marka waxaa markay feeg yihiin waa la yaqaanaa. Waxa feega caadi baa loo yaqaanaa. Maaha dry stamp ma laha, signature ma laha, reference number ma laha. Waraaqahana safaarad ka soo shaqayn jira. Waxaan qaabkan wax loo qoraya waa poor writing, wax dee aad garanaysa inay qalatay weyn, wax sax maaha. Waraaqda imika loo meeraysanaya bilaa saxiixa, bilaa shaambada, bilaa referenceka, bilaa magaranaysa ay hataa header laguma daabicin waraaqda, waraaq cad weyn. Marka waxaasoo kale inaga ilaaliya, dad aqoon leenahay. Waxay waraaqdan lasoo saaro waa waxa kuma jira, waa fake weyn. Waraaqdan la leeyahay inaa Muuse Biixi baa lacagta laga joojiyey hebel, inaa Muuse Biixi misaga baasaboor baa haystaba halkaa. Ma Axmed Muuse Biixi baa baasaboor haysta? Etoobiyuu tegay oo uu kasoo yaro bartay magaraysa. Waxanay kii Maxamedkan aad ii sheegaysaana meesha kusoo qorteen. Ma Maxamed ninkan caloosha weyn leeyahay Hargeysa joogaad leedahay, ma garanaysaa lacagu meel u yaalla. Waa ninkan Muuse niyow, kuwan lacag ma haystaan, iska daa, annaga ka war hayne. Waxaa Muusa ku qoran iyo reerkiisa, xaasaskiisa ku qortaa ninkan. Way taas waa taas. Familiga iyo arrimaha familiga ma gelayno. Way waxaa kaloon ku daraya barnaamijka oon idiin sheegayaa waxa weeye, dee magaranaysa kolley xaqaa guulaysan doona. Meeshan xaq iyo baadil baa isku haysta, waa la ogyahay. Waqul jaa alxaq wazahaqa albaadilu ina albaadila kaana zahuuqa. Adda indiga ugu dambaysa xaqaa guulaysanaya, taa horta ogow. Marka ugu dambaysa gebagabada xaqaa ku guulaysanaya, baadilku wuu soo dhamaanaya, baadilku wuu soo dhamaanaya, wuu soo dhamaanaya. Oo dee magaranaysa marka ugu dambaysa uu soo gabagaboobaya. Waxaan arkayay oo kale, runtii aan arkayey saldhigii dhexe oo ay jamaahiirtu qabsatay oo calankii buluuggaa lagu buufiyey. Sawirkaas waa sax weeyaan. Videoguna dee video baa laga soo duubay magaaladii, magaranaysa dee xarumihii dowladda, saldhigyadii, meelo badan marka laga reebo dowladda hoose qura. Dowladda hoose jabhadda SSC ma haysato, waa been weyn. Wixii beena halkaa naga dhiga, wixii beena halkaa naga dhiga. Dadkan in been loo sheega maaha. Saldhiga dhexe SSC baa haysata. Kow, meelaha haysataan idiin sheegaya. Marka meelaha jabhadda SSC ay toos u qabsatay een been laga sheegi karin, een lacag lagu raadin karin, ee magaranaysaa propaganda aan ahayn, ee saxda ah ayaa sheegaya, iyo meelaha aanay haysan. Waayo horta dowladda hoose yaa haysta? Jabhadda SSC dowladda hoose ee magaranaysa Laascaanood ma haysata, dowladda ma haysato. Hadday dowladda hoosena qabsatana, gebiga meeshaba iyadaa toos Laascaanood markaa iyadaa ka arrimisa wey. Dowladda hoose ee magaalada Laascaanood waxaa jooga magaranaysa ciidamada Somaliland baa jooga, laakiin saldhigga dhexe, magaranaysa meeshan shuhaadada magaalada dhexdeeda, waxaasoo dhan jabhadda SSC baa haysata. Weliba waxa weeye meeshan magaranaysaa dee meeshan shuhadadu waa meesha dee ina Cambaashe degan yahay, xaafadaha uu degan weeyaan saan warka ku hayo. Laakiin weli jabhaddu may qabsan dowladdii golaha deegaanka magaalada Laascaanood, ilan gola magaranaysa local councilka, golaha deegaanka ee magaalada Laascaanood weli jabhadda jabaahiirtu may qabsan. Waan rajaynaynaa inay qabsato, laakiin weli meeshaa ma haystaan. Gooja Caddana ma haystaan. Horta Gooja Cadda lama qabsan karo. Markii aan magaranaysaa soo sameeyey magaranaysa cilmi baadhis, aan magaranaysa dad badan waraystay, Gooja Cadde sidaan moodayna maahaba. Gooja Caddena waxaan moodayey meel iska xera ah oo dee magaranaysaa iska ku meel gaadha ayuun baan moodayay. Laakiin xerada Gooja Cadde la yidhaahdo Somaliland, it's very difficult, way adagtay in laga qabsado for many reasons. Gooja Cadde in Somaliland laga qabsado aad bay u adagtay, waayo 30kii sano ee ay jirtayba Somaliland waa magaranaysaa Gooja Cadde waa xerada ugu weyn bariga Somaliland ee hubka geysataba. Yacni bariga oo dhan waa meesha laga qaybiyo hubkeeda. Marka Gooja Cadde yani maalimihii hore dadku way ku wareereen. Jamaahiirta Gooja Cadde qabsatay, haddana waa laga soo celiyey. Gooja Cadde meel jamaahiirtu geli karta maaha, aad bay u adagtay inay Gooja Cadde qabsadaan. Waayo Gooja Cadde ma garanaysaayey 30kii sanaba dee godad baa laga qodanayo oo hubbaa dee la gelinaya meeshaas. Meeshaa Dhulbahanta waa ku adagtay, nimanka Dhulbahante waa ku adagtay. Haddii dee dad kale dowlado kale soo gurmanayaan oo diyaarada lagu kicinayo, Gooja Cadde waa meel magaranaysa high riskiya, high risk weyn, waa khatar weyn. Maaha meel si fudud lagu qabsanaya, maaha meel TikToka lagu qabsan. Waa ku qabsadaa baan odhan lahaa, baan ku qabsadaa, laakiin aad ba u adagtay in Somaliland laga qabsado Gooja Cadde. Haddii Gooja Cadde la qabsanayana, it takes a long time, waqti dheer bay qaadanaysa. Waayo Waa xerada ugu weynba barigaba ay Somaliland leedahayba. Waayo Gooja Cadde haddii dowladda hoose meelaha Somaliland haddii laga qabsado aanay Laascaanood sii joogeyn ee si toosa markaa Laascaanood ay jamaahiirtu u wada haysanayso, gacanteeda usoo gelayso. Marka iminka la eegayo percentage inta ay haysato magarasa jamaahiirtu iyo intii Somaliland joogto Laascaanood, percentage baa la qaybinaya. Waxaan waa percentage, yacni qiimeyn baa la samaynaya, 40%, 30%, 45, waxaasoo dhan dee waa qiimeyn baa la samaynaya. Laakiin Gooja Cadde aad bay u adagtahay inay magarasa jamaahiirtu ka dhex qadeeyaan, aad bay ugu adagtay, way ku adagtay meeshaas, ma geli karaan meeshaas, way adag tahay. Waayo meeshaasay kaarayaashu yaalaan. Weli dagaalkan kaarayaalna laysuma isticmaalin, beebeena maca ma gelin, dad kale beebee baa la qabsaday, waxbaa la gubay, waxaas waxba kama jiraan. Waayo ciidamadu way shiidaanuun meesha, madaafiicun baa laisu adeegsadaa. Laba jeeroo qura malaa xoogay ciidan is arkeen. Markaa maha ciidan badan oo la xaadlo oo dee guutooyin toos ma soo galaan. Waxaan magaalada lagu baabiiyaa waxa weeye waa hubka BKM-ka iyo 105 iyo waxaas weyn, hubkaas ay nimanka dee jabhadda Khaatuma maalintii dhawada hadlayeen, magaranaysaa, jabhadda SC waa tii Waranle waa kii hadlayay, Waranle waa kii sheegayay dee waxa hubka lagu soo rido dhan uu garanaya. Meeshan dagaal foolka foolo toos u dhacay ma jiro, waa kow. Beebeeye iyo hub laysku weeraray iyo jiibado laysku weeraro toos laysku yimid ma jiraan. Been yaa laydin sheegin, yaan laydin wereerin. Wareerka qofku ibni aadanka uu ku wareeray. Waxaan Gooja Caddaa la qabsanayaana, qofka kule Gooja Caddaa la qabsanayaa oo iminkaa la qabsanaya, wax ka jiraan ma jiraan. Waxaa dhegeysan been weyn. Gooja Cadde ninkan Muuse la leeyahay, Muuse Handaraab la leeyahay, 30 sano yacni xilligii Siiraanyo ayaa magaranaysa hubka lagu aasi jiray. Hubka Somaliland ba halkaas u yallaaba, Gooja Cadde u yaallaa, ma garateen? Dee markaa walaalayaal Dhulbahantow, dee beenna inaad isku maaweeliyo ma rabo, kuwa kalena inaan been ku maaweeliyo ma rabe. Warniyo, you have to double your efforts, dadaalkiina sii laba jibaara. Waxaan weli dagaal lama gelin, waxaan wixii hore biyo kula digay bay ahaan. Waxaan dagaal maaha. Waxaa la dhahaa fascal xarbu baa luqat alcarabiya lagu dhahaa. Dadka luqat akhbaarka wararka, dadka wararka dhegeysta idaacadda qaybta Carabida ayaa si fiican u garanaya. Dagaalkan meesha ka socda waxa weeye, magaca loo bixin karaa waxa weeye fascal xarbu, waa ku dhufo ka dhaqaaq baa lahaa, ku dhufo ka dhaqaaq. Waxaan dagaal ma ka socdo meesha, dagaal wax ka socda ma jiro. Waa fascal xarbu baa dhahdaa, ku dhufo ka dhaqaaq baa ka socda meesha. Dagaal adag weli lama gelin, dagaal adag oo loogu hoobto shacab baa lagu laayaa meesha, dad baa magaras madaafiic lagu garaacaa, madficuna dee waxa weeye meel fog baa laga soo riday, ma garatay? Laakiin dagaal foolka foola oo si toosa laysu wajahay oo lagu magaranaysaay laysku farir guduudsaday oo laysku faraxashay oo cidi ku magaranaysa adkaatay ma jiro. Hal maalin baa malaa xooga yar iska hor yimaadeen, dhowr guuta iska hor yimid. Horta xaqiiqda warku waa kaas. Madaafiicdan iyo waxaana labada dhinac waa laga ridaa, inkastoo jamaahiirta laftooda iminka aan soo dhaweynayo, hoobiyaal ay iminka haysteen maalmihii ugu dambeysay, hoobiyaha iyaga laftooda way tuuraan madaafiicda, way tuuraan, inkastoo iminka ay barteen in iyagu hub waloo lagu soo rido way qaataan oo way sawirtaan. Kolley dee Dhulbahantow ama jabhadda waxaa la leeyahay dawarsigiina waa barateen. Berigii hore dawarsiga Isaaqun baa yaqaano odhan jiray, waa lana dilay, waa lana xasuuqay, lafuun sidan jiray. Iminka dawarsigiina waa nala barateen. Markaa Dhulbahantow sida loo dawarsadana barta, sida lafaha loo qaatana barta, war wax walba barta. Waxaan nabad iyo caan ahayn ba la kala qaadaay. Waa intaasna waa qodob, halkaasna waa qodob wey. Qodobka ugu dambeeyaan ka hadli doona waxa weeye, horta dee magaaladii waa run saldhigii dhexe jamaahiirta haysata, waa wada calanka magaranaysaa bluega, waa kii dee magaranaysaa blue flagga, waa kuwii dee saa iyagoo maranaya oo Raxmo Yar oo wixii oo dhan ay joogaan oo aad arkaysay. Waxaan ku qoslay gabadh Hargeysa joogta oo tiri Raxmo Yar baan hilibkeeda magaranaysaa soo cunayaa, Raxmo Yar baan Lascaanood u tagan soo cunayaa bay tiri gabadhaasi. Raxmo Yar waxaan leeyahay, Raxmo Yaray, bal isilaali, isilaali. War waxa weeye dee markii hore magacan Juudaan baa laynagu sheegay. Juudaanka waxaa la idhahdaa qofka ma garanaysaay xanuunka juudaanka uu qofka qaba, waxa weeye waa qofka carruurta qasha ama dumarka qasha ayaa cudurka ku dhaca, waxa la dhahaa juudaan. Marka waan ka xumahay qof Hargeysa jooga inuu dhahaa qof baan soo cunayaa, macnaha markaa meesha ma juudaankii baa kusoo batay dee magaalada Hargeysa waa in dib loo baaraa. Maxay tahay juudaanka? Juudaan baa laysku dacaadeynayey, juudaankii baa haddana magacii baa qaadanaysa, dad baan soo qalanayaa, beerkeeda soo cunaya baa leedahay. Meesha hanagu ceebeynina, Allah ida ceebeeye. Waa maxay juudaan? Cudurka juudaan baa Hargeysa lagu sheegay. Raxmaan beerkeeda soo cunaya, keliyaheedaan bushoqsanaya, waxaan baan cunayaa baa leedahay. Meesha waa nagu ceebeynaysaa. Markii horena juudaan baa lanagu sheegay magaca juudaan. Dee Muusena dee juudaan dalqad weyn buu noqonaya. Waa maxay dalqadada meesha dhegdheer tan meesha ka dilaacday? Maxay Naga ilaaliya hablahan yar leedan waan cunaynaa, keliyaan kala baxayna, meesha ha nagu ceebaynina, waxaan miidiyaha gelayaan inaga ilaaliya. Waan dilaynaa maxaa haddaad doonto dheh, madaxaan ku dhufanayaa dheh, keliyaheeda beerkeedaan cunaya maxay tahy? Ya beerkeedaan inanta yar cunaya maxay tahy? Way socotaa Laascaanood bay ku socotaa baa bal waxaan leeyahay Raxmo yar hadday daawanayso silaali ku dheh, silaali islaantaas waan garanayaa, dad badan bay carruur badan bay cuntaan malaynaya wey. Halkaas waa qodob wey. Marka waxa weeye arrinta ma garanaysaa kaftankii hore bari weynida niyow nimankaa Majeerteen baa bariyo weyn loo yaqaanay magacii. Markaa baryahan way ma garanaysaa magacii baryahaas way naceen magacii, marka in laga bedelay jecel yihiin Majeerteen. Barya yare inaan u bixinayn ayay noqonaysaa oo magacan bari weyn, bariyo weyn magacan inay ka bedeleen noqonaysaa, waayo magaca reerku khaatiyaan bay ka taagan yihiin nimankaa Majeerteen. Baridaa weyn unbaa ilaa 2017-kii markaan leifka soo geli jiray ilaa 18-kii ayaan garanaya markaan dadka soo qabto, marka qofku Majeerteen caayo bariyo weyntii Majeerteen buu ka bilaabi jiray. Way duubanta YouTube-ka wallahi ku jiraan, waad eegi kartaa. Laakiin sanadkan maanta magacii bay rabaan inay bedelaan oy nimanka Dhulbahantana xamaasadda uga faa'iidaystaan. Dhulbahanta horta maanta cid walba xamaasadda uga faa'iidaysanaysa, cid walba xamaasadda uga way. Arrinta Jabuuti baan ka hadlaya. Ismaaciil Cumar Geelle dagaalkan ma ku jiraa? Horta niyow Ismaaciil Cumar Geelle horta nin ma garanaysaay dee dhibaato badan buu dadka ku hayaa sa la sheego, laakiin eedeymo badan baa jira. Dagaalkan Laascaanood ka socda lagu waa ku leeyahay oo nimankan heegada waxa weeye la xiriir buu leeyahay oo dee Muuse iyo Ismaaciil Cumar Geelle anigu waan aaminsanay inuu ku jiro dagaalkan si toosa, si toosa, si directiya, si aan directiya labadaba ugu jira. Ma fahamtid? Ismaaciil Cumar Geelle nin daahira maaha, waa nin ma garanaysaay Soomaali inaanay isu iman jecel, ma jecla isagoo inay Soomaali midowdo, inay Soomaali isu timaado, in Somaliland saa ku meesha taagnaatuu rabaa, meel walba ay dadku saas u kala qoqobnaadaan buu rabaa. Isagoo midow inay Soomaali ma garanaysaay Soomaali united oo dib isugu soo noqoto maba rabo. Soomaaliyana wuxuu ka wada wayn arkaynaa. Ma fahamtid? Kii ma garanaysaay Xasan Gurguurtana gacanta ku hayaa, wuxuu doono ka samaynayaa, Muqdishona isagaa maamula, Hargeysadana ma garanaysaa Muuse isagaa ku dul maamula. Marka ninkaasi Soomaalinimo iyo waxaasna ma rabo, wixii daadanaya iyo dadka lagu laynaya la xasuuqayana waxba kama geenaya Ismaaciil Cumar Geelle. Wax ka galay Laascaano dadka lagu laynaya ma jirto. Horta halkaas waa qodob. Ninkaa ha aaminna marnaba, marnaba ha aamina Ismaaciil Cumar Geelle. Way qodobka ugu dambeeya, ha wax badan waa magaranaysa kolle waa siinaya, wax badan waa siinaya arrintaa hubka, inkastoo aanan caddayn toos u hayn, laakiin maadaama ay Muuse isku xidhayaan waan aaminsanahay wax badan inuu dagaalka ka qayb qaadanayo. Dhaqaale ahaan financially buu ka qayb qaadanaya, politically buu ka qayb qaadanaya, shirarkan lagu qabanayo meeshan oo dhan isagaa odhanaya meesha argixisa lagula dagaalamaya filmaantan oo dhan. Ilan dee meesha waxaa Muuse uu sheegay in dadkan lala dagaalamaya argixisan yihiin, garaadadii baa argixisa lagu sheegay, culummadii meesha joogta argixisa lagu sheegay. Macnaha meel walba waa dad waalan weyn, inay waalan yihiin waxaad ku garanaysaa cid walba argixiso weyn bay leeyihin, reer walba. Ta kale magacan argagixiso Hargeysa wuxuu noqday magac laysku shaambadeeyo noqday. Hore xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ka jira ayaa lagu lahaa qaar waa magaranaysa waa argagixiso, hebelkaas waa argagixiso. Marka magaca argagixiso waa wax miiska iska saaran weeyaan, shaambadaasna cid walbaa lagu dhuftaa. Maaha wax Dhulbahanta malaa waxay moodayaan iyagoo qura in lagu sheegay ma ay moodayeen. War Muuse cid walba iyo inay Kaahin magaca argagixiso waxay u isticmaalaan sida Jamhuuriyadda Somaliland oo kale u isticmaalaan argagixiso. Nin walba kasoo horjeesta ba argagixiso ku sheegaan. Marka taas waa taas. Marka magaca argagixiso haddii laysku sheegay, magacu aad buu idin dhibay Dhulbahanto. Magacan argagixiso markii laysku sheegay, horta nimankan Dhulbahantay niman daraawiisha weeyaan oo halgan badan bay soo ay ku jireen halgankii Ingiriiska. Marka magaca argagixiso way qaadan kari lahayn lahada. Dhulbahanta argagixiso ah madaxa xanuunaya magaca markay maqlaan, magaca markay Dhulbahanta maqlaan. Xataa waxaan ugu aaminsanahay waxyaabaha Dhulbahanta ay ka dagaalamayaan marka qadiyadooda iyo Khaatumo iyo SSC marka laga yimaado, qodobka labaad waxa weeye in argagixiso lagu sheego wey. Xataa ma iloobayaan qofkaas. Qofka argagixiso caawa Dhulbahanta ku sheega weligaa kuma iloobayaan. Marka Dhulbahanta haddaad rabto inaad weli Dhulbahante si walba waad maagi kartaa, si walba waad caayi kartaa, laakiin haddaad argagixiso ku sheegto waxyaabahay u necbi weyn Dhulbahante. Haddaad argagixiso ku sheegto waad kala dhimanaysaa, khalaas. Kelmadda terrorist haddaad tara Dhulbahanta argagixisaa tiinba, khalaas. Waxyaabahay Dhulbahanta ka xanaaqaan wey. Kow, argagixisada way ka xanaaqaan, magaca argagixiso way ka xanaaqaan. Laba, masaajidadiina ama guryihiina idinkaa duminayana way ka xanaaqaan. Anigu waan magarasa research baan ku sameeyey intii waxaan socday. Iminka markaan liveka TikTok ama meelaha ku jiro, haddaad qofka Dhulbahantaa ku tiraahdo Dadka soo qabsan life markay ku dhahdaan, niyow idinkaa magaalada iska duminaya, masaajidadiina idinkaa iska duminaya, guryaha idinkaa duminaya, argagixisaa tihiin, labadaa kelmadood way ka dhintaan, aad bay uga xanaaqaan. Marka nimanka dee argagixisadana waxa weeye Dhulbahantaa dad rabta in la heshiiso, argagixisaa taynaha ku odhanin, gurigaaga adaa duminaya, adaa madfac isku dhufanaya, macaa hadhonin, adaa rasaasta magaranaysaay le garaadadaada waxay odhanayaan rasaastan baa laygu soo riday, waxaasoo dhan Dhulbahantaa ula iman. Haddii kale waa isku dhacaysaan Dhulbahantee, Dhulbahanta haddii kale waa isku dhacaysaan haddaad badahooda gasho. Way barnaamijka intaas kusoo afmeeraya. Warniyo markaa dagaalkaa culus baa soo socda, Ilaahay dee magaranaysaa shacabka ha badbaadiyo. Waxaan leeyahay nimankaa kalena dee u diyaargarooba. Kolley dagaalku intan dambe waa adkaanaya, mushaahirkii baa soo yaraaday ciidanka, wixii oo dhan baa gabaabsiya. Muuse markaa wuxuu rabaa meeshan ama inuu guul kala tago ama inuu guul darro kala tago. Waxaanan aaminsanahay haddii dagaalka laba jeer lagu jabiyo ama saddex jeer in runtii dee ciidankuna way kala baxayaan, meesha waa lagu kala tegaya, lacagtiina lama hayo, mushaharkii waa dhammaaday, lacagihii caalamka o dhan waa lasoo xiday, tii Ingiriiska unbaa hadhay oo taasna xisbiyada mucaaradka ha soo xidhaan. Way qodobka ugu dambeeya magaranaysa isagana ka hadlayo aan kusoo gabagabeynaya waxa weeye, niyow horta mar walba anagu xaqaan taageersanahay, anaga shaksiyana wixii xaqa dadka xaqa ku taagan baan taageersanahay. Systemka iyo nidaamka Muuse wuxuu wadana kulama soconno, waa kasoo horjeednaa. Dee ciidamada nagaga jira dhalinyartaana, annaga islaamtii waaweyneed oo dhan Hargeysa joogta iyo gawaadhidii ugu waaweynaa, jiibkii iyo kaalbarayskii iyo dahabadhuuqe iyo saharatuuge iyo gawaadhidii waaweynaa ee khatarta ee raggii Esram mujaahidiintii waaweyneed dagaalkan kuma jiraan. Mujaahidiintii waaweyneed Hargeysa wada fadhiyaan. Nin walba waxa la leeyahay maxaad asxaabad ka doonaysa? Habeen dhigto waxaa arkay nin dalab cudhe lahaa mujaahidiintii waaweyneed ee Esram ka mid ahaa, guutooyinkii khatarta ahaa, ayaa maalin dhigto wuxuu lahaa jiidaan tegaya, waa la joojiyay, waxa lagu yiri ma tegaysid baa lagu yiri, waa la diiday. Markaa meesha dee dhalinyaraa joogtee, ina Cambaashe, ninkan ina Cambaashe hubkii Dhulbahantee Jaamac Siyaadna isagaa dul fadhiya, hubkii oo dhanna isagaa gacanta ku haya, cid la hadlaysaa ma jirto. Garaad Jaamac baanu amar ka qaadanayn, cid kale aanu ka amar qaadanayn. Markaa nin Dhulbahanta iyagaaba da is haysta, iyaga laftoodu iyagaa lagu hayshaya. Ee waxaan leenahay bal idinkuna soo kala dhammaada, Dhulbahantu soo kala dhammaada, saasaa iskugu saasaa bahar same magaras Jaamac Siyaad saasaa lasku wada haysta. Anugu garamaayo reerkan waxaa madaxa iskugu maray, garamaayo Dhulbahante madaxaa saas kugu wada maray gabagooduba, midba bah walba bah bay sii haystaa, baha barsame, bahablaaye bahablaaye lasoo haystaa. Meeshan timahaa layskugu wada maray dhammaantood. Qayb wax siyaasad kale wata, 100 siyaasadood bay kala wataan, yacni isku barnaamij, isku vision. Dadku haddaanay isku vision iyo mission ahayn, yacni it's very difficult, way adagtay inay guulaystaan, aad bay adagtay. Runtaan ka hadlaya. War bal midooba oo idinku bal magaraysaa tashada oo bal barnaamijkan aad iyo dagaalkaa ku jirtaan u tashada oo hal meel bal magaraysa wada jeesada. Waa is wada haysataan, timaha isku wada dhegan tihiin, mid kale caynka, mid Somaliland buu la socdaa, mid Puntland buu la socdaa, mid kale wax kale wataa, mid kale urur diineed buu ku jiraa, mid kale magaranaysaa culummadu la socdaa, kuwa iyo ictisaamku la socdaa, mid kale waa salafi, mid kale waa ashcari, mid kale waxa weeye magaranaysaa waa islaax. Yani firqooyinkan xataa jamaacooyinka diinta Laascaanood way ku badan yihin. Firqatu islaax baa ka jirta, salafiyiin baa ka jirta, ictisaam baa ka jira, xisbiyiin baa ka jirta. 100 madaahib baa tihin, 100 madaahib Dhulbahantu, anaa runta idiin sheeginay, 100 madhab baa tiini. Bal madhabka Shaaficiyadoo qura qaata, annagu waxaan garanaynaa wadaani 100 madhab baa kala tiini, reer hebel, reer futuud, kuwan kale xaggan ay la socdaan. Ya warniyo heedhaha Laascaanood sin lagu xorayn maaye, israaca oo dagaalka meel wada jeesta. Barnaamijka intaas kusoo gabeynaya, aad iyo aad baan salaamaya. Waa inoo insha Allah dee wixii soo kordha halkan. Habeen wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Bishii rabaadna way nagu soo socotaa, Ilaahay khayrkeeda hana siiyo, dulmigana Ilaahay jabiyo. Waxaanan ogahay bisha Rabadaan haddii maca dagaalkaasu gaadho, inkastoonan aaminsanayn inuu dagaalkaasu bisha Rabadaan gaadhayo, waxaa ku jabi doonta Somaliland meeshaas bisha Rabadaan ba hadduu gaadho, waayo bisha Rabadaan waa bisha xaqa iyo baadilku kala caddaadaan. Dagaaladii ugu badnaay o dhan waxay dhaceen Rabadaan bay dhaceen. Qaswatul Uxud, qasaawaadkii ugu badnaay rasuulku galay Rabadaan buu ayuu galay dagaalkaas, waana guuleystay. Marka aad baan salaamaya. Wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.